Wayha daawadayaashada sharafta leh ee soo dhawaada. Muuqaalka aad aragteen waa muuqaal aad u foolxumo badan, islamarkaana waa muuqaal si xoogan dhibaato looga geysanayo mid ka mid ah saraakiisha Somaliland oo ay gacanta ay ku dhigeen ee jabhadda Ciise, islamarkaana nolosha ay ku ciqaabeen. Xaalad quusa ayaa ka taagan ee Somaliland, islamarkaana iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ayay halkaa ay ka wadaan beesha Ciise. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa jabhadda Ciise ay ku hanjabtay inay duulaano culus ay qaadi doonaan. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo muuqaalkan faahfaahintiisa rasmiga ayaa halkan idinkula wadaagaya, diyaar idinkula ahay. Dhinaca kalena, Somaliland ayaa amar buuxa ku siisay in maalinta Britole 18-ka May la qaado tallaabooyin cadcad, kuwaasoo lagu xaqiijinayo amniga, iyagoona ay shaacisay in loo baahan yahay in cid kasta ay ka shaqaysaa, islamarkaana ay noqdaan keliya ciidamada ammaanka iyo dadka u dabaaldegaya, kadib cabsi xoogan laga qabo in jabhadda Ciise ay qaadaan. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ayaa halkaa ka socday. Si lamid ahba arrimo xoogan ayaa soo wajahday, iyadoo la sheegay in Awdal gudaheeda laga cabsi qabo in 18-ka May ay ka qarxaan dagaalo qadhaadh ee mar kale, islamarkaana laysku fara saaro, iyadoona la sheegay in beesha Samaroon ay u kala jabtay ee laba dhinac, islamarkaana qaar ay taageersan yihiin ee dowladnimada Somaliland, halka qaar kalena ay taageersan yihiin islamarkaana garab ay leeyihiin beesha Ciise, kuwa oo la sheegay inay la jiraan habeenkii Boorama la weerarayay, islamarkaana jabhadda ay gelaysayna ay isku dhaf ahaayeen ciidamada beesha Ciise iyo kuwa Samaroonba oo halkaa si toosa u wada galay. Dhaqdhaqaaqadii ugu dambeeyey ayaa halkaa ka jira, islamarkaana dhaqdhaqaaq culus ee dagaal qadhaadh ayaa laga cabsi qabaa, iyadoona sidoo kale gobolka la geeyey ciidamo xoog leh oo mar kale, kuwaasoo la sheegay inay sugi doonaan ammaanka, islamarkaana halkaa si gaar ay u ilaalin doonaan. Iyo xaalad quusa ayaa ka taaganaya halkaa, islamarkaana laga cabsi qabo in 18-ka May uu qarxo dagaalka madambeysa, islamarkaana laisku fara saaro, taasoo sababi doona khasaare kala duwan isugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Haddaad ku sugan tahay gobolka Awdal maalinimada 18-ka May, waxaa waajib kugu ah inaad is ilaaliso, islamarkaana u bixin banaanka. Jabhado culus ayaa ka imaanaya jabhadda Ciishe inta badan kusoo duusha ee beesha Ciise, iyagoona ay sheegeen tallaabo cad ay qaadi doonaan, islamarkaana la weerari doono goobo kasta oo lagu arko ciidamada Somaliland. Goob kasta lagu arko ciidanka Somaliland, waxay sheegeen inay tallaabo cad ay qaadi doonaan, askarigii nolosha ay ku qabtaanna ay ku ciqaabi doonaan, islamarkaana aysan cafin doonin. Iyo xaalado kale oo quusa ayaa ay sheegeen, islamarkaana ay ka dhawaajiyeen ee beesha Ciise inay qaadi doonaan tallaabooyin nooc kala duwan ah. Jabhadda beesha Ciise ayaa la sheegay inay la kulmeen qaar ka mid ah dhalinyarada ka tirsan ee beesha Ciise oo kala jooga deegaanada kala duwan ee galbeedka Somaliland, kuwa ay ugu wacyigeliyeen inay kusoo biiraan jabhadda, islamarkaana ay qaadaan tallaabooyin cadcad, iyagoona ay u sheegeen in loo baahan yahay in dad dalkooda iyo gobolkoodaba ay difaacdaan, islamarkaana ay ka hortagaan beesha Isaaq oo ay ula jeedaan ciidamada Somaliland iyo si lamid ahba ee maamulkeedaba. Waxay sheegeen in loo baahan yahay in la qaado tallaabooyin military oo cadcad, islamarkaana looga hortagayo ee beesha Isaaq oo ay ku sheegeen inay si toos ay u taageerayaan ee Yahuudda, iyagoona ay ku eedeeyeen inaysan ahayn dad garab gala. Sidoo kalena loo baahan yahay in la qaado tallaabo military oo cad, islamarkaana la iska celsho, iyadoona ay sheegeen inay loo baahan yahay in weerarada la ballaadhiyo, islamarkaana gobolka oo idin la gaarsiiyo. Way daawadayaasha sharafta leh, dhinaca kalena Somaliland ayaa sheegtay si toosa ay u taageerayso ee Puntland, islamarkaana ay aqoonsan tahay, iyagoona ay sheegeen inay garab ay siin doonaan haddii ay goosaan. Marka hore nagu soo bir haddaa nagu cusub tahay, subscribe saar YouTube-ka channelkeena, like garey, share garey muuqaalka, asxaabtaada sii gaarsii. Mahadsanid. Aynu gudagalno. Dhaqdhaqaaqyo culus ayaa ka jira ee galbeedka Somaliland oo beesha Ciise hajabaad culus ay direen, iyo si lamid ahba jabhadda ay sheegeen inay qaadi doonaan tallaabooyin cadcad, islamarkaana ay ugu argosan doonaan, iyadoo cabsi xoogan laga qabo inuu dagaal uu ka qarxo gobolka Awdal, halkaa oo islamarkaana isku fara saaraan beesha Ciise iyo si lamid ahba Samaroonka oo qayb la safan beesha Ciise, iyo dhinaca kalena Samaroon oo qayb la
Anoona kala qaadayn oo ku berina Gadabuursi, magaca Gadabuursi, dhallinyarta Gadabuursi, dhammaantiinba war gamcaa isqabsada oo ka qaybgala 18-ka May.
Dhagax nagaga tuura ama iska sanqara, waan gacan biraan ku qabanaynaa annagoo la safan dowladda. Waxaan leenahay
Beesha madaxweyne ee Makaahil waxaan
Maalmahanba waa la wada hadlay, anoona kala qaadayn oo ku berina Gadabuursi, magaca Gadabuursi, dhallinyarta Gadabuursi, dhammaantiinba war gamcaa isqabsada oo ka qaybgala 18-ka May.
Dhagax nagaga tuura ama iska sanqara, Waan gacan biraan ku qabanaynaa annagoo la safan dowladda. Waxaan leenahay
Beesha madaxweyne ee Makaahil, waxaan leenahay annagu waxaan taageersannahay 18-ka Mey.
Dibaddii iyo xagxagashi iyo ma doonayno. Dumarkii iyo carruurtana sidaa baan u sheegaynaa, dhallinyaradana sidaa baan u sheegaynaa, nabadgelyadaas.
Waxaan leeyahay dhallinyarta madaxweyn, adeerayaal, aabbayaal, waxaan mataqaanaa si waalidnimo oo xushmo leh aan idinku ogeysinaynaa. Waxaa la yidhi nin aan kuu furin iyuuna kuu rarin. Nin aanan maanta inala joogin oo idin meel fog idinka durmaantuma oo waddankiina khalkhaliya idinleh, xamastiina mataqaanaa barakiciya idinleh, kama aqbali kartaan. U tudha masaakiinta, islaanta caanaleyda ee mataqaanaa ubad yarar mataqaanaa ka biilinaysa tabaandhada. U tudha islaanta caanaleyda ee agoonta. U tudha miskiinka mataqaanaa aroortii kala haya ee kuuga ee ubad ka masaarifeynaya, kuwaana u tudha. Nimana kuu furan inuuna kuu rarin baa la yidhi. Markaa haddaanu nahay madaxyaweyn, annagu waxaan taageersannahay dowladda Somaliland baan aqoonsannay oon dhisannay oo cid naga xigtaa haba yaraatee aanan jirin, cid naga lehna ayna jirin. Taasaan annagu leenahay haddaanu nahay madaxyaweyn. Maalmahanba waa la wada hadlay, anoona kala qaadayn oo ku berina Gadabuursa, magaca Gadabuursi, dhallinyarta Gadabuursi dhammaantiinba war gamcaa isqabsada oo ka qaybgala 18-ka May.
Waa dowladdii Somaliland maantana future-ka ugu dambeeyey bay joogtaa oo aqoonsigeygii baa miisaska saaran. Markaa farxadda ninka dhagax nagaga tuura ama iska sanqara waan gacan biraan ku qabanaynaa annagoo la safan dowladda. Waxaan leenahay qabaa'ilka Gadabuursi dhammaantiin waan idin salaamayaa, aabbayaal, awoowayaal, waan idin salaamaynaa. Yaanay idinku soo dhex dhuumanin dadka caanteenleyda ee Xamar iyo meelaha loo fadiilada looga soo turtuura habeenkii. Wax kale maaha, waa fadiilo carruur yaro caqli aan lahayn ayaa wax siiyaan. Marka waxaan idinku boorinayaa oon idin leeyahay oo odayaashii madaxweyne meesha u fadhiyaan dhammaantood, waxaan wada tahniyadinaa dhammaan Gadabuursi meel kastuu joogo, dibad iyo gudo. Waxaan u dabaaldegaynaa 18-ka May, annaga oo ah dadkii soo aasaasay ee Sheekh Aljawar ku soo aasaasay.
18-ka Mey xafladda lagu qabanayo Somaliland, iyadoo 35 sannadood Somaliland loo durmaantumayo oo loo dalbaadegayay, iyadoo aqoonsideedii la helay, annagu dumin mayno. Inta duminaysana waan ka hor jeednaayo, ma ogolin. Waa nin sadaqad qaadanayo oo meel laga soo diray ninkan duminaya ee ciyaalka gulacyada ugu jiri, kaana ma ogolin. Carruurtayada waxaan leenahay inaynan waxaa dheg u dhigin, inay sida ugu dalbaadeg fiican ay uga dalbaadega uga qayb gasho oo ugu muhiimsan, waxaana aynan dhegaysan kaa sadaqada qaadanaya ee lasoo dirayo aynan dhegaysan. Beesha madaxweyne ee Makaahil waxaan leenahay annagu waxaan taageersannahay 18-ka Mey.
Waxa weeyi waxaan leenahay marka hore waxaan la hadlanaa beesha madaxweyn, rag iyo dumar, inan iyo inan, wax soo dhoweeya daayo, wax hadal kala keena waa inaan laga arag. Waa baaq iyaga, waa inay nabadgelyada dhowro rag iyo dumar. Nabadgelyadu waa taan ku nool lahay. Meesha nabadgelya daraanay ka jirto waxa weeyi waa dhibaato, dhibaataa ka dhaca. Innagu horeba dowladda Somaliland in badan baanu soo tumanay. Somaliland innagaa ku dhisnay gobolka Awdal. Gobolka Awdal iyo Selel baa lagu dhisay.
Waxa weeye taasi waa tii beesha madaxyaweyn. Tii kale ee Gadabuursi dul ahaan, waar waxaan leeyahay ood dhigaha u raaricisaan rag iyo dumar, ku yar iyo ku weyn, waa inaan nabadgelyada guud ahaan ilaashanno.
Dhallinyartayada madaxyo weyn, dhallinyarteeda, dumarkeega, hablaheega, intaba waxaan leenahay nabad soo dalbaadega. 18-ka May ha loo dalbaadego. Nabad baa naas la nuugale. Waxani juquf juqufkan iyo hidhihidhiday naga daaya. Haddaan wax sheeganayno, inagoo nabada, inagoo degan, inagoo fadhina ayaan sheeganaynaa. Dowladdu waa teeni, waa tii aan ku dhisanay Boorama. Waxaan leenahay Somaliland baan nahay haddaan madaxyo weyn nahay.
Oonu sheegaynaa beelaha madaxyaweyn iyo Somaliland iyo Gadabuursiba inaan ninka aqalka yaga qoriga dabkaa kula la soo galaya ee gubaaya inaan iska qabanno, iska celinno, sabiil kula dagaalanno, oonaan ka yeelaynin. Nabadgelyada iyo ciidanka Somaliland caanaha aan ku qabay aniga ay tahay Somaliland ku caddaynaya ciidanka Somaliland oona wax ceeba lagu sheegin oo waxbay dhaceen, waxbay xadeen aanan la odhan oo nadiifa. Nabadgelyada, nabadgelyaa naas luluuga leh. Waxaan ka sheegaynaa halkaa inaan intaana lagaga ciyaarin oo aanan nin meel kale ka yimiday aqalka iyagaa unan dabgelin oon iska difaacno.
Waar dawladda ha la isgarab taago, ha la isku garab taago. Innagaa dhisannay, innagaa muxuu ahaa Shaacali Jawhar ku dhisnay, innagaa muxuu ahaa wixii xumaanahay lahaydba masaxnay oo muxuu ahaa isu. Waxaan leeyahay inamadayada iyo oday dumarkayaga iyo cawruurtayada iyo haweenka, dhammaan ummadda muxuaha Samaroon, waxaan leenahay nabadgelyadu ha la ilaaliyo. Nabadgelyaa naas la nuugale, nabadgelyaa naas la nuugale. War ha la ilaaliyo baan leenahay, ha la ilaaliyo, ha la iska dhaafo wixii turxaana ee muxuu ahaa had iyo jeer ina dhex taagan. Waxaa shilin loo soo tuuro, berri waad ka qatan tahay, berri waad ka qatan tahay. Sidaasaan.
18-ka May oo dalkaba loo dalbaadegayo, annaguna waan u dalbaadegaynaa. Mucaarad kuma yihin haddaan nahay beesha madaxweyn, beelaha madaxweyn haddaan nahay, waan u dhan nahay, waan u heshiinay inaan nabadgelyada si wanaagsan dowladda ula dalbaadegno. Annagana ay dani noogu jirto nabadgelyada, dowladdana ay dani ugu jirto. Dumarka iyo carruurtayadana waxaanu sheegaynaa inaan warkaan la qaadanay. Wixii meelaha ka goohgoohaya, ka dhuxdhuxaya Gadabuursiga yuuna inagu soo gabanin. Nin isagu dan lihi innaga yuuna inagu maydhanin. Innagu waxaa kuma jirno, dantinnana wadnaa, dowladnimadana waan la shaqaynaynaa. Waxaan u jeednaa waxa weeye si aan nabadgelyada aan u hirgelinno iyaanu hirgelinaynaa. Dadkii horeba siduu ku baaqay iyo odayaasha naga horreeyaba siday ku baaqeen iyo beelaha naga horreeyaba siday ku baaqeen iyuunbaa ku baaqaynaa, uguna horraynaa. Nabadgelyadaasaanan doonaynaa. Wixii danahee maaragtay aan ka wada hadlaynana dan baa looga wada hadliye, dibaddii iyo xagxagashi iyo ma doonayno. Dumarkii iyo carruurtana sidaa baan u sheegaynaa, dhallinyaradana sidaa baan u sheegaynaa.
Beesha madaxyaweyn, beelaha madaxyaweyn, waxaanu u diraynaa dhammaan dhallinyarada isugu jira inamada iyo hablaha, odayaasha, haweenka, culimaaudiinka, baaq nabadeed oon leenahay 18-ka May si buuxda uga soo qayb gala, innagoo ka fogaanayno wax kasta oo carqaladad gelinaya 18-ka May, aan ka fogaanayno, nabadgelyadana aan sugayno. Waxaan leenahay annagoo ka wakiila beelaha madaxyaweyn, waan soo dhowaynaynaa 18-ka May. Wax kasta oo ka hor jeedana waan ka hor jeednaa. Taasi waa ta madaxyaweyn. Ta kale Gadabuursi, Gadabuursiga waxaan ka maqlayna maalmahan inuu lahaa anaa la ii jeedaa.
War cid loo jeedaay ma jiro. Haddii maamul jiro, dadku u siman yaho, maamul buu inoo wada yahay. Waxa weeye cid gaar u lihi ma jirto. Ha laga waantoobo anaa lai jeedaa iyo waxyaalaha yacni xanaftale la isku tuurayo. Waxaan leenahay, innaga oo wada jira, innaga oo midnimada dhowrayna, innagoo nabadgelyada dhowrayna, innagoo gobolkeenna dhibta gaadhaysa ka hortegayna, si wada jira oo midnimo ah hanu sugna amniga, baaqana hanu jeedinno. Ha la iska dhaafo personal attack-ga iyo qabiiladan isku celcelinaya, waa qalad. Gobolku waa Awdal, magaaladu waa Boorama, waanu simannahay. Cid kasta oo ka hor jeeda nabadgelyadeedna waan ka hor jeednaa. 18-ka May suga, u soo baxa, inaga daaya tuurtuurka iyo dhibaatada. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba, waran dhowrana magaaladeenna.
Maalmahanba waa la wada hadlay, anoona kala qaadayn oo ku berina Gadabuursi, magaca Gadabuursi, dhallinyarta Gadabuursi, dhammaantiinba war gamcaa isqabsada oo ka qaybgala 18-ka May.
Dhagax nagaga tuura ama ka sanqara, waan gacan biraan ku qabanaynaa annagoo la safan dowladda. Waxaan leenahay
Beesha madaxweyne ee Makaahil waxaan leenahay, annagu waxaan taageersannahay 18-ka Mey.
Dibaddii iyo xagxagashi iyo ma doonayno. Dumarkii iyo carruurtana sidaa baan u sheegaynaa, dhallinyaradana sidaa baan u sheegaynaa, nabadgelyadaas.
Waxaan leeyahay dhallinyarta, madaxweyn, adeerayaal, aabbayaal, waxaan mataqaanaa si waalidnimo oo xushmo leh aan idinku ogeysinaynaa. Waxaa la yidhi, nin aan kuu furan iyuuna kuu rarin. Nin aanan maanta inala joogin oo idin meel fog idinka durma.